Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, laba clip oo aada u cajiib ah oo runtii midna uu yahay qofku inuu go-aan ka qaato wixii dhib keenaya, midna uu yahay colaada walaalaha wada dhashay iyo xanuunka ay leedahay. Ayaan labadaas ayaan noo wada, hadduu Alla idmo. Intaanan u gaarin clipyada inaan noo soo daayo, waxaa idin lee horta soo dhawaada. Gabar walaalaha ka mid ah ayaa iisoo qortay, maaragta, comment yar oo tiri: "Aabbahay oo xanuunsanaya oo xanuunka kansarka uu haayo, iigu soo duceeyay inuu Ilaahay maaragta uu ii caafiyo." Ilaahay subxaana wa tacaala iyada aabaheed iyo kuwo badan anu aan ogahay iyo kuwo aana ogeynba, waxaan Ilaah u weydiineynaa caawa inuu Ilaahay ka qaado xanuunkaas, inuu dembi dhaaf uga dhigo, inuu caafimaad siiyo, inuu Ilaahay ka qaado. Qof walbana murugada iyo dhibka ay dareemayso inuu Allah subxaana watacaala ka qaado. Walaalaha waxaan waxyar ku dhiirigelinayaa, hadduu Ilaahay qadaro, xanuunadan iyo waxyaabahan socdo, Ilaahay ha noo saqiree, waxay rabaan dadaal badan, inuu qofku dadaal badan sameeyo oo allabariga aan badino. Allabariga haddii aan badino, biidni Illaahi alkariim, dad badan oo xanuunadan hadda halista ah oo kale haysteen ayaa markay Ilaahay baryeen caafimaad taama Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Marka Ilaahay in la baryo oo saqda dhexe ama aroorta xilliga dambe la kaco, Ilaahayna la weydiisto caafimaad, waa shay muhiim ah, waana shay aan u baahannahay, importantna noo ah, caafimaadkeennana muhiim u ah. Waa shay aan baahi badan u qabno. Dad badan oo naga nagamid ay xanuunsan yihiin, ee sariiraha saaran yihiin, ee xanuun aan dawo lahayn iyo mid dawole intaba sariiraha la saaran yihiin. Xanuun aan dawo lahaynna agteenna annagaa laga hela oo laga sheegaa maahane, Ilaahay xaggiisa xanuun aan dawo lahayn kama uusan imaanin. Xanuun walba waxaa u daawaa kalaamka Ilaahay iyo Ilaahay wixii uu soo dejiyay oo dabiib ah. Marka Ilaahay waxaan u weydiinaa qof walba oo xanuunsan inuu caafimaad taama siiyo, qof walba oo maanta murug hayso inuu Allah subxaana murugta ka qaado ayaan Rabbi u weydiinayaa. Walaalo badan oo comment soo qoro oo saas kale ducana soo weydiistan, ayagana waxaan leenahay intay jecel yihiin oo maaragta jannada u weynta midad Allah ka saaro, caafimaad taamana Allah siiyo. Wiil walaala oo markas comment iisoo qori jiray, runtii maalmahan waan tabay, mar walba wuxuu ii jahal iisoo duceeyo. Maalin horena saan sheegayba, WhatsAppka miyaa, Messenger miyaa, maaqa meeluu iga soo wacay anoo mashquulsan. Markaasuu igu dhahay: "WhatsAppkan codkuugu soo duubayaa mise codan kuu soo duubay?" Kadibna meel uu ka baxan garan waaye, meeshu xataa iga soo waa aqoon waaye. Marka isagana hadduu maaragtay caafimaad qabo ama uu nabad qabo, waxaan u rajeyneynaa farxad, shashi, barwaaqa. Hadduu xanuunsan yahana inuu Ilaahay xanuunka qaado, dembi dhaafna uga dhigan Rabbi uga rajeyneynaa. Soo dhawaada. Marka waxaan noo wadaa, hadduu Alla idmo, saan idiin sheegay, laba clip. Mid ka miduhu waa gabar gadi jirtay ama gada waxyaabaha dadku ay isku cayiliyaan oo dawooyinka ah. Waa maqasheeno, sharoobo iyo malab iyo waxyaabo la cabo oo laisku cayiliyo ayaa jiraan waayahan oo socdaan. Gabadhan marka wixii la cabayay mid ka mid ah oo sharoobo ah, sharoobadii la cabayay laguna cayilayay ayay ka hadlaysaa runtii, iyadoo weliba tiri: "Waxaan joogaa beydka Ilaahay, inaan yacni anigu qarash badan maalinta iga galay aan iska daayay, cidnana aanan ku ataagareyneyn ee Ilaahay subxaana watacaala wax dhib qof u keenaya ama gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed gabadheed ay kusoo tiiri tacabash dhibaato u keenaya inaan u keenayaan go-aansaday." Arrin fiican oo la rabo inay qof walba oo maanta waxyaabaha noocaasa qofka gada ah inay ka fikirto dhibaatada kasoo gaari karta. Waa aragteen dadka alaabta laisku cadeeyo gada, dhibaato fara badan ayay leedahay. Waxaan kaloo noo wadaa gabar kale oo runtii walaalaheed iyada la dhashay ka dacwooneysa, aadna u oyneysa, xanuunka ay dareemeysana walaal kasta oo maanta, walaalo kasta oo cuqdad walaaltinimo haya wuu dareemi karaa. Qofkii ay soo martay colaada walaalaha xanuunkaasna way dareemi kartaa. Marka soo dhawaada, waxaan ku hormaraynaa biidni Illaahi alkariim middan ka cabanaysa walaalaha ayaan ku hormaraynaa insha Allah. Soo dhawaada marka.
Maxay ii daba taagan yihiin? Meeshaan maro khadaal iisoo galaa, meeshaan rabo luuqaal igu cayna, meeshaan maro way daba taagan yihiin. Sacdii Xuseen, ilaa afkee been kareeb, Yusra Cawad Saalin, gabadha habaryar u ahay Saabiriin Maxamed Gaduudow la dhahay, aabeed Danimark degan oo daraad guursatay aa jirto.
Laba wiilna hor nin Somaliland ugu dhasha, habar yaraa u ahay, waa u soo shanleeyey, waa u soo qabeeyey, 24-ka sac way caynay. Dadkii keen TikTok dadkee waaye, walaalkey aabbahay dhalay wuu i caayay. Walaashaa miimiya ani see ku dhahday aday warkeeda wax weweynaa jiro. Aan dhilama ahay Maxamed, haddaa dhila xataa walaashaa miimiyaa. See igu caysay Maxamed, see igu caysay? Maxaa ii waasheen? Maxaa iga rabtiin? Awlaadaa korsanooyaa, maxaa iga rabtiin? Maxaa noloshay ka rabtiin? Ma idin daba taagnay 24-ka saac fake TikTok? Maxaa luuqa iigu soo gashay? Maxaa WhatsAppyada ii soo gashay? Maxaa group iigu soo samaystay? Islaam mala miya? Qabiil mala miya? Dad mala miya? Gabar Saabiriin la dhahayo habaryar u ahay, meelaan ka marweysanahay. Gabdheyga hadday la hadlaan way ka orday, gabdheyga hadday la hadlaan way ka cararay. Intaas waa block gareeya, intaas waa iska block gareeya. Groupya iisoo samaystay maanta. Walaashayaa jirto tayibad eh, binti naas eh, binti sharaf, Wafa Cawad Saalim, ukhti, I love you walaashay, waa ku jeclahay Wafa. Adduunya korkeeda horta maba umalaynaya naa isku arkeen, laakiin adduunya raaxa ku noola, aakhirana jano ku noola. Maxay Wafa iyo cayn weys? Wafa maxay cayn weys groupka kusoo darteen? Maxaa iga rabtiin? Maxaa iga rabtiin? Inta idinka aadaa, inta idinka aadaa, maxaa iga rabtiin? Maxaa iga rabtiin? Nin la shukaansanaya la isku caynaayo. Haddii shukaansada aan xura ahay, haddii lay furo xura ahay, haddaa aroos xura ahay, ma idin soo raadsadaa? Ma idinla hadlaa? Waryaa islaan ah, waryaa Soomaali ah, waryaa muwalad ah, waryaa Daarood ah, waryaa diinta Islaamka Nabi Maxamed yaqaano, waryaa sharciga yaqaano, yaa iga celiyo walaalahay? Walaalahay yaa iga celiyo? Walaalahay yaa iga celiyo? Gabadheeda shalay ku darsaday tan Baxreen joogto, rafaadii bahdalaadii silcaa ka marnay. War iska keen dhaafa, war iska keen dhaaf, ma idin heesano. Hal shay aan inta ka raalgelinaa Wafaa walaalay, maalin haddaa kugu khaldama anoo xanaaqsan, أنا أعتذر لك يا أختي، سامحيني يا أختي. Ayaka camal matiid adi yaa Um Sudaas, saamaxeeni yaa Um Sudaas, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay. Ayaka camal matiid, miya caynin habaryar waay, waa ishabrin, way caynay. Ilaah kugu deeyey, Ilaah kugu deeyey. Ceebtiina aan inta waa soo dhigi karaa, ma soo dhigay, laakiin intaba idinku caynayay. Inta Alla subxaana watacaala ila tuuga mucjisa inuu Ilaahay kasoo bixiyo. Walaalkay ka koow yahay garku yaraankeenna, curudeenna aa i dhibtay iyo tan ugu yar balaa ila daba tageen. Curudeenna dhashay Saabiriinta, Saabiriinay, ninka ku guursaday iyo dadka ku qabana ha maqlaan ceebtaada. Habaryartaada ahay, habaaraan kugu karaa, iska kee dhaaf, maku heesti. Luuq TikTok ee dalaq iisa dhowbay i cayse. Inaan ka aamusaaba la qaad, dadka ma u jawaaba. Ani aada iisoo cayse, waa u jawaabay, waa u jawaabay. Waxaan la yaabay qofkan oo idibdarada ku caynooy, ilaa iida waay, ilaa iida waay. Sabrina, inta makaa caynay, public makaa caynay. Waxaa tahay waa kuu sheegay ani iyo waxaa wada tihiin. Idhaafa, idhaafa. Ilaahay wuu i dhaqay, alxamdulilah. Israa waa ii dhaqantay, alxamdulilah. Ikhlaas jaamacada ii dhigta, alxamdulilah, alxamdulilah. Wiilkayga maanta cimroo jooga. Maxaa iga rabtiin? Kastaas aan dhaqanay ma ii diidaysiin? Waa isku yaalyaal. Hooyaday waxay ma isku yaayaashay idinkana warabulkacb. Hooyaday waxay dhihi jirta maalinaha Yusra iskhilaafnay yaraanka fargaaban, ninkii Aamina la hadlo. Ilaahay iyo qubada hooyaday idinka soo bixiya habaarkeeda. Hooyaday aan nolol adduunyahaas la soo marnay, hooyaday adduunyahaas la soo marnay. Anaa hooyaday nacab miya?
Xaqiiqdii.
Wax ka xanuun badan ma lahan colaada walaalaha iyo dhibka iyo rafaadka ay leedahay. Qofkii soo maray ayaana dareemi kara. Waxaa jira walaalo badan runtii oo ila soo xiriira hadda ka hor, asxaabteedii ka mid ah, oo runtii xanuun ka qaaday colaada walaalaha, dhibka ay leedahay, xanuun ka qaaday iyo stress iyo dhibaato aan dhammaanaynin. Waxaan kaloo ogahay oo inkaga faa-iideynayaa biidnillahi alkariim walaalo badan oo colaadan laftirkeeda Ilaahay xal uga dhigay dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahayna isku soo duub markay akhristeen qalbiyadooda isku keenay, maasha Allah. Marka aan ka faa-iideysano. Walaal walba oo maanta dulmi iyo dhibaato lagu haystana waxaan leeyahay dulmi iyo dhibka Allah ka saaro. Waxaan ogahay kuwo badan oo maanta Gabdho ah, gabdho u badan oo walaalahood oo hantiilayaal ah, ilmo ayagoo la rafaaday, la silcaya, lagu nacay, wax daneyna aysan jirin, xataa markay guryaha waalidka ay tagaan oo kale aysan ku nabadgelaynin oo aysan ka nabadgelaynin walaalaha ayaan ogahay. Waxaan ogahay kuwo badan oo gabadho walaala maaragtay wiilasha walaalahooda ka fakan waayeen, oo maanta ninkii ay guursatay ama qabiil kale ama cid kale inuu yahay inta lagu ficlay, gurigii laga saaray, waalidkii iyo ayakii maarad kala go-een, aan laysa salaamaynin. Subxaan Allah. Marka colaada walaalaha aad iyo aaday u xanuun badan tahay, aadna way u dhib badan tahay. Qof walba oo maanta colaada noocaas la noolna waxaan le Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, qalbigan Allaha u caafiyo. Waxaan u gudbaynaa gabadha ahayd gabadha gada alaabahan dadku isku cayiliyaan ee maanta dhehaysa aniga inay beriyon beri ayaan ka ahay inaan gado ama inaan qof dambe aan u keeno. Ayadana aan waxyar daawana insha Allah.
Inaan wax kashifo Ilaahay dartiisaan u kashifooyaa. Mimaqlusiine aniga qof bili aadana ma ataa kareenayo, Ilaahay markhaati ogeeya, because waxaa igu dhacday inaan arrintan kashifo anoo xajka joogo, Kacbada anoo hortaagan igu soo dhacday inaan arrintan kashifo. Gabare, hadduu adiga ku quseeyo haddaba ani adi farta kuguma aadinooy. Ani waxaa ii sawirantay gabdho Soomaaliyeed oo baaba'een, ma fahmaysaa? Gabar Soomaaliyeed oo baaba'daa ii sawiranta. Reasonka u kashifaayana reasonkaas waaye. Okay, soo fariista marka hadda yadan. Walaalayaalow, ani waxaa go'aansaday inaan sharoobo samaysto, sharoobadii lagu cayili inaan samaystaa go'aansaday. Sharoobadii lagu cayiilana markaan dhalooyinka iyo wixii iyo kambaniga wixii sameynaya markaan raadiyey, hadalkayga si fiican u dhegeystayaa. Markaan raadiyey, ani sharoobo keligeeda u maleynayo 40 xabo abuu bariis ah iyo 15 xabo Big Power lagu daraa halka sharoobo. Abuu bariisna waa ka siisiin, Big Powerna waa ka siisiin. Adi lacag tira badan iga khasaarta. By the way, waa fakeray, waxaa u fakeray intaa gabar Soomaaliyeed dhibaatee lahayd. Hadalkayga waa fahmuusin maho? Intaa gabar Soomaaliyeed dhibaatee lahayd, intaa gabar Soomaaliyeed dhibaatee lahayd, waxaa isdhahay, Saadoyhee, lacag waa helaysaaye, waxaan ka tanaasul anaa isdhahay, soo maahane? Soo marka dadka waxay i weydiinayaan, saada sharooba lagu cayilaa rabnaa, saada sharoobaa rabnaa, saada sharooba noo keen, saada sharooba noo keen. Soo waxaa ila qurux badnaatay inaan idiin sheega marka, gabaray, xataa sharoobo lagu cayilo wejigaaga ku cayilinaysa hadaa cabaysid, waa mid keliyahaaga iyo beerkaaga damage u gaarsiinaya. Dadka adduunka jooga caatay raadiyaan, anaga Soomaali ma naqaano waxaa cayil la raadinayn, ma fahanteen? Waxaa idiin sheegayaa sharoobada in 20 xabo, 15 xabo Big Power iyo 40 xabo abuubariisa lagu shiido. Marka ahe sharoobada ruxdid, ruxdid, ruxdidna hoosteeday fadhiisanaysaa. Sharoobada hoosteeda waa ka arki kartiin dhif iyo qaliil, because waa lagu shiidaa, waa lagu shiidaa, waa lagu shiidaa. Anaa idin sheegaa, sharoobooyinaa lasoo gadaa. Sharoobooyin markii lasoo gado, meelaa lagu shubaa. Meel markii lagu shubo, abuubariiskaaseeti waa la qiyaasaa 10 xab. Fiiriya, 100 xabo sharoobo ah waxaa la leeyahay calaa xabad 45 times 15 oo Big Power la leeyahay. Intaaseti aa lagu taraa. Ka bacdi shabaqaa la qaadaa, wix waa la miiraa, meeshaa lagu shubaa. Marna wixii cadcadoo meesha aa ka dhex arkay, marna ma ka dhex arkaysid, ma fahanteen? Soo ani maanta oo iga soo baxday arrintaas, murug badan igu haysay. Been ma idiin sheegaa? Walaahi bilaa taraa, murug badan igu haysay, because waxaan arkay gabdhaxaan ah, miidin dhahay heblaayo heblaayo, oo dukaankoodaba ma degi karaan, wadnaha way iscayiliyeen, ma fahanteen? Wadnaha jiitamaa, ma socon karaan, wax ma qabsan karaan. Haddana dhibka adinka idinku sii wadaan. Hadalkay ma fahmusin? Idinka dhibka idinka idinku sii wadaan, ma fahmaysin? Soo marka waxaas dhasaadoy hee, heblaayo keliya infection ah isbitaalay taalaa, heblaayo saan waa heblaayo. Soo marka waxaa is dhahay, at least gabdhaha Soomaaliyeed maa ka wacyigelisid, maadaama lumaysay saddex jibaarkeedaa ka helaya hataa banaanka keeno. Okay, laakiin Ilaaha ka baqa, because ani owlaadaa haystaa, ma rabo owlaadeyda in la dhibaateeya. Ani maribi hooyo dadow gabdhaheedii ee future iyo mustaqbal ka rabta inaad dhibaateeya diyaar uma ihi, ma fahantay? Because waxaan adduunyo waay, waa laga tegaa, hantida waa laga tegaa, hal karfanaa laga qaadanaa, qasqaskaa dhibaato ka joognaa, ma fahantay? Wax kaloo qofka gudihiisa sii dhibaateynayo ma sameyn kari.
Maasha Allah, waa arrin loo baahan yahay, lana rabo qofku markuu shayga uu maanta hayo oo ogaado inay dhibaato keenayso.
Ama in qofka dhib ka gaarayo inuu iska daayo, waayo ma noqonayso xalaal markaa wax gadayso wixiina iyo wax dhibaato qofka u geysanaya, waxa kaasoo gala xalaal ma noqonayaan. Waxaa rajeynaa sida gabadhan oo kale inay noqdaan gabdho badan ama dad badan oo waxaan oo kale iibiya maanta, oo ayaga aan dan ka lahayn, laakiin lacagtooda u caddahay, inuu Ilaah subxaana watacaala garansiiyo ayaan rajeynayaa. Marka walaalahayga qaaliga, waxaad leeyahay habeenimo wanaagsan. Dadka soo ducada dalbadana ha loo duceeyo inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo intii xanuunsanaysa, intii muraad leh inuu Ilaahay muraadkooda u sahlo, intii guur rabto inuu Ilaahay guur xalaal ah oo maaragta wanaagsan uu siiyo, intii maanta awlaad la-aan inuu Ilaahay awlaad wanaagsan ku irsaaqo. Intaba Allah subxaana watacaala ayaan weydiisanaynaa oon u weydiinaynaa iyagana. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa caafimaad taama oo dhiig dhimirka gala oonan ku fasahaadin. Allah subxaana watacaala aan ugu dhawaano, aana ku cibaadeysano. Soo dhawaada marka, habeennimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badan iyo dhiirigelinta iyo qasaska iyo waxaasoo dhanna waa xaggiina. Ilaahay qaaliga, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.